Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal, soo dhawaada, weekend wanaagsan. Halkan waxaan rabaa inaan codsi yar ardayda ay iga soo codsadeen inta u badan aan eegoo ah weekly recap inaan sameeyo. Badanaa mashquulkayga aada u badan, marka waxaa laga yaabaa inta badan inaan helin, laakiin imika waxaan rabaa inaan weekly recap sameeyo, ah dhammaan tradeska isbuucan aan qaatay, lacagihii aan sameeyey aan dib u eego. Marka isbuucan profitka wuxuu ahaa around $1,076.70 profit baan sameeyey. Waxaa xusid badan jimcihii inaan ilaa 13% 1,300 meelaha joogay, balse aan maalinta jimcaha loss ku dhamaystay. Isbuuca waxaa rabay maalin kasta inaan win ku dhamaysto, balse hal trade oo xilli dambe aan qaatay waa loss gashay. Dhammaan waynu eegi doonaa $1,076-da sida aan u sameeyey baynu eegi doonaa. Markaynu eegno waraaqdii oo caadi ana waa tan. Tan hore waxaan idin tusay as a proof in waxaan aanu hayno aanay ciyaar ahayn, inay real money tahay, inay life tahay. Kunkaa dollar waxaan leeyahay around 800 iyo waxaan leeyahay 80 meelaha, waayo kunka dollar waxaan ku leeyahay 850. Marka $850 aan anigu leeyahay oo aan waxa aan idiin sheegayo ama ad aragtaan aan ka sameeyey un weeye, wax ciyaara ma aha. Weekani wuxuu ahaa week ka mida weekagii ugu quruxda badnaa. Weekag waxaa jirtay aan geeyey 17% aan one week helay. This week, I think February oo dhan waxaan helay around 14%, yes. Laakiin this week kowdii bisha ilaa iyo afartii bisha waxaan helay around 10%, alxamdulilah. Okay, dhammaan tradeskeennanu wada eegaynaa, meeshaan ka galay, meeshaan kaga baxay, stop losska meeshaan dhigay, meeshaan take profit ka qaatay, maxaan u qaatay, aan waxaasoo dhan baynu eegaynaa. Xaqiiqdii haddii aad focus garaysid oo aad isku daydid inaad fahamtid waxaan aan sheegayno, waxa weye wax badan baad ka fahmaysaa, wax badan baad ka fahmaysaa. Waa free, meelaa ka heli kartaa ma jirto. Okay, trade koowaad wuxuu ahaa horta akoonkan 28-kii bisha, maalintii u dambeysay bisha Isniin ah baan trade qaatay, and then withdrawal baan dalbaday. Isniinta waxaan xataa sameeyey, waxaan soo dhigay Telegramka guud. Withdrawalkii aan dalbaday baa isla markiiba helay, and then akoonki waxaa la iga dhigay brand new account. Isniintii waxaan ku bilaabay shaqada, Isniintii wey from ilaa iyo waxa weye kowdii bisha ilaa iyo jimcihii wey oo afartii bisha meelaha ahayd. Okay, trade koowaad waxaan qaatay 14-kii 29, labadii duhurnimo baan qaatay. Waa GJ sell bay ahayd, losing trade buu ahaa. Saddexdan trade ee GJ ah hal idea unbay ka yimaadeen oo live streamkan ku wada jirna aniga ardaydu. Halkaas waa hal trade oo laba jeer baan kala xiray, kanna waa hal trade oo laba jeer baan kala xiray, and then waxaan qaatay tradeka dambe oo 400 isiin doona. Euro AUD daasna way jirtay oo iyadu markiiba iska xiray. Okay, waxaan tegaynaa marka labadan trade iyo khasaaraha sidaan u galay iyo sidaan u manage gareeyay. Haddaa u fiirsatid tradeka koowaad waxaan qaatay lot labaan qaatay, waxaan ka galay 153913, 153913 waa lot labo. MT4 wuxuu ku tusaya markaa qayb xidhid laba trade oo kale buu ka dhigaya, laakiin MT5 ku hal trade buu ka dhigaya. Marka MT4 baan anigu isticmaalaa. Dhawaan insha Allah MT5 baan rabaa inaan u gudbo markay shirkaddu ku darto. Labada trade halka saas oo kale bay laba trade u yihiin. Marka waa hal trade kani, kanna waa hal trade. Marka kan waa lot labo, kanna waa lot 2.5. Entryga hore wuxuu ahaa 153913, waa maalintii Talaada, 153913 JB JPY JBP JPY baan tegayaa. One kan iga yare, 153913. Okay, 153913, kowdii March waa kan. Yes. Okay, waxaa dhacday maalintan toos baan u xasuustaa. Waxaanu ku jirnay streamka aniga iyo ardayda Hagarlaawe, livekii duhurkii bay ahayd beri ny. Waxaa dhacday suuqu markaan imi wuxuu marayay around halkan aan kasoo galnay, hoos buu usoo dhacay. Waa kan, this one. Suuqu hoos buu usoo dhacay. Analysiska hore oo dhan haddaan ka qaado oo mid cusub aan markaa isku dayo inaan saaro, suuqu wuxuu samaystay, haddaa ujeedid, supportigan uu jabsaday, candleskana jabsaday, dib buu u noqday, candlekana bearish noogu xirmay, and this candle markuu bearish noogu xirmay, I took a sell. Sell baan qaatay. Sellka waxaan ka qaatay 913 9 913 bartaa wakaa. Yes, 913 bidixda eeg. Stop lossku wuxuu ahaa around 18 pip. Targetkuna waxaan target garanaynay inaanu tradekaa sii dayno oo leftiga markaa eegtid waxaa jiray clean candles ilaa iyo supportigaasu ahaa 40, 37 pip meelahaas aan uga soconnay. Okay, maxaa dhacay? Candlekii aan entry ka galay waa kan bullishka ku xirmay, wuu noo socday, wuxuu dhaqaaqay around adu 2% waa isiiyey, 14, 15 pip waa dhaqaaqay.
Laakiin maadaama target fiican aan haystay oo aan moveka dheer inuu dhici doono filayay, waxaan yidhi waa haynaya. Ardada qaar qaadatay baa jirtay oo tradekii 2%, 1% ka sameeyey ka baxay. Aniga kama bixin. Soo noqodka uu soo noqday entrygayga yimi, waxaan xiray 50%. Entry koowaad waa kan. Haddaan soo yara dhaweeyo, waayo in badan inaan arkin baa laga yaabaa. Okay. Entry koowaad waa 9:13 baan ka galay. Laba idan entryba waa isku hal trade. Ka hore waxaan ku xiray 9:45. Markuu soo pullback garay, waxaan khasaaray 3 pip meelaha minus markuu igu hayaa xiray. Ka dambena waxaan xiray 9:32 oo markuu pullback weliba soo dheer sameeyey oo candlekan intaanu xirmin wuu isflip gareeyey ila wuu boodboodaya. 50% baa xiray. And then markaan arkay inuu bullish ku xirmi rabona, another 50% baa xiray. Maxaa dhacay? Tradekii wuxuu sameeyey ranging buu galay intii ka dambeysay. Saasaan loss ku qaatay. Losskaas waxaan ku risk garaynayay 18 pip oo lot laba ah, around $350. Waxaan ku khasaaray $50 wax ka yar labada tradeba. Okay, waa ka baxnay, xiisadda waa noo dhamaatay. Ardaydii waxa weeye wixii ila khasaareen waa khasaareen, wixii faa'iiday oo ka qaateen oo ka faa'iideen. Haddana waxaa dhacday isla shantii afartii galabnimo NY open baa waxaan arkay candlekan bullishka ku xirmaya, this candle bullishka ku xirmi doona oo jebinaya lowga ama rejectionkii hore. Waxaan oo dhan intuu dhaafay buu kaa jebinaya. And then entry baan qaatay. Maadaama kii hore riskiga manage gareeyey, waxaan is idhi riskigii aad manage garaysatay leverage garee. Lot 2.5 baan saaray. Lot 2.5 xaqiiqatan aad bay culus tahay, cidna kulama taliyan oo lotka akoonkaygu waa lot hal, laakiin risk managementigayga aan ku kalsoonaa iyo momentumka oo xilliga aada u fiicnaa baa wuxuu sameeyey, baa ii saamaxay inaan lot labada qaato. Halkana waxaan ka galay sell. Haddaa u fiirsataan waraaqda ama MT4-ka, sawirkan kasoo qaaday waa kan 756 756. Waa isku lot hal iyo lot hal iyo badh, waa laba lot 2.5 ayuu ordaya. Marka 756 baan ka galay, 153756 waa kan, 153 75 75 756. Probably wickgani wuxuu sameeyey lowgan uu jebiyey, kanna wuu jebiyey. Suuq marka uu meel jabsado iskama socda ee wuxuu soo sugan yahay pullback. Pullbackti uu soo sameynayay baan lot laba ku galay, lot laba iyo badh. Okay, maxaa dhacay? Bartii buu igaga kala wareegay. Ka hore entryga koowaad ama qeybta khasaaraha koowaad waxaan qaatay 1538 860 markuu marayay. 860 waa this area, 860 bartaasaan ku qaatay around 10 pip wax ka yar baan. Lot 2.5 buu ahaa, soo maha? Lot hal baan xiray maadaama aan arkay inuu suuqi candlekii dib ugu laabtay rangegii. Daba doqoniino inaan hayo ma hayn karo, waana lotkuna igu weynaa, waana micno ma samaynayso candleka ama suuqa xilliga aad haysid micno weyn ma samaynayso. Halkaa horta waxaan ku xiray position. Positionkii lot 1.5 kiina waxaan ku xiray 88884. 2 pip kadib baan xiray. 86 baan kan xiray, kan 88, 2 pip wey intaas. 2 pip kadib haddana positionkii labaad waxaan ku xiray 884. Waka bartaasaan ku xiray. Marka maxaa dhacay? Candlekani halkaasuu jabsaday, entry baan qaatay. Hore buu in yar u socday, haddana waa soo noqday. Soo noqodkii bullish markuu isu rogay, entry baan qeyb qaatay, kalabadh oo kale baan qaatay, 40% meelaha waa qaatay. Intii kalena waxaan qaatay markii aan arkay inuu pullbackiisu ay xoog weyn tahay, candlekiin uu dib ugu xirmi rabo rangega. 15 minuteka haddaan aragno, 15 minuteka iyadana qiso kale baynu ka arkaynaa oo aan tradeka ku manage gareeyay. Okay, xaggay ahayd? Yes, waa kan. 15 minutekii aan entry ka qaatay waxa uu sameeyey rejection buu sameeyey, bearish buu ku xirmay. Bearishka markuu ku xirmayey waa entry koowaad baan meesha ka qaaday. Highgiisa marka la jabiyeyna oo 15 minute highgii marka la jabiyey, anigu sell baan ugu jiraa. Waxaan rabaa inuu suuqu uu keep making lower low and lower highs uu sameeyo, ma rabo inuu suuqu higher highs igu doonto. And then highga markuu jabiyey dhammaan waa iska xiray. Waa fakeray, waxaan idhi maybe 300-dii ah markii hore risk garaysay unbaad khasaartay, waayo markaan losska isu wada geeyo 170 iyo 90 marka isu geeyo around two maxay noqonaysaa, 50 miya mise 240, 260 wey. Markaan afartankaa ku daro, $300 baa khasaaray, waa 3% in a single day. Okay, waxaan arkay haddana euro AUD oo mareysa 1.53395. Lotkayga marka aad baan u yareeyay, sababtoo ah riski badan baan ku jiraa. Sida caadigaana haddaan lot labo iyo wix lamid a khasaar, haddaan lot 2% wixii ka badan aan khasaaro, waa isaga baxa. Euro AUD 1.53395 baan ka galay, 1.53395 euro AUD. Euro AUD, cafwan, hadduu yaro raago. Euro AUD Trade ma xasuusto. March 1-deedii, euro AUD, euro AUD meelahan aan ka galay. Yes, isla casarkii un bay ahayd March 1-deedii. Ha, waa kan tradeka, laakiin aan umalaynayo 1.533, 1.533 meelahaas u ahaa. 1.53395 baan ka galay, waxaana kaga baxay, waxayna ahayd 5:38. One point, yes, oo meelahan wey. 30 minute haddaan ka dhigo, 30 minute ku fiican yahay, waayo badanaa ani entrygayga 30 minute baan ka qaataa. One point, March 1-deedii meel. Yes, badanaa inta la raadinayo waa somehow waqti qaadata, halkaa waa idinka cudur daaraya. 1.533955339. Yes, wickaa markuu jabinayay baan galay. Ha, yes, hadda xasuusta tradeka. Stop losskaygu wuxuu around 11 pip, $70 oo kale baan risk garaynayay. Wuxuu socday tradekani ilaa iyo 17 pip buu socday, laakiin markuu rejection soo sameeyey oo areadan marayay baan iska xiray. Waxaana ku xiray 1.533000 ama 009. Waa kan 1.53009 meelahan aan ku xiray. Weliba candlekan bullishka ah baan ka xiray, meelahan aan ku xiray. Around wax yar baan ka qaatay, $40 miyaan ka qaatay mise 50 iyo $40 baan ka qaatay, waayo 10 pip baan ka rabay. Wuu ii socday, laakiin markuu soo noqday oo 5 pip plus meelaha ii hayo wax ka yar, I think, baan iska xiray. Okay, maalintaa marka waxaan ku jiraa $250 oo negative. Waa maalintii koowaad. Maxaa dhacay haddaba? Waxaynu u gudbaynaa isla maalintaas. Haddana waxaan helay fursad aada cajiib u ah. GBP JPY waxaan aaminsanaa mar kasta inay sell tahay. Okay, waka GBP JPY sell baan qaatay. Laba jeer baa sell la igu garaacay, labada jeer baa iska manage gareeyey. Sellkana waxaan helay isla waxa weeye 6:46 baan xiray tradekan, laakiin 6dii maqribna baa helay meelaha. GBP JPY waxaan ka galay 153707 baan ka galay, lot labaan ku galay. Lot laba markaan ku galay, stop losskayga wuxuu yahay 10 pip, 2.5% aan ku jiraa. Waxaana ogolahay inaan khasaaro ilaa maanta 4%. Marka maalinta aad ba risk gareeya u malaynaya, laakiin waan ku faa'iiday. GBP JPY haddaan ku laabto, GBP JPY isla maalintan waa kan. Tradeadaas maxaan rabay? Movekan aan anigu markasta aaminsanaa inuu dhacayo. Markaa waa lagu garaacay, marka waa lagu garaacay, waa ka shekeynay. Mar saddexaadka waa kan, 707 baan ka galay short position, 707, 707, 707 waa kan. Suuqani wuxuu sameeyey marka qisadan ku gal haddaan idiin sheego, waxa uu ahaa stop losskaygu ilaa highga dushiisa ma ahayn, waayo ma hayn karoba. Ani 5% maalintii loss garayn karaa. Haddaa 10 pip aan khasaaro ama 12 pip aan khasaaro, 5% baan joogaa, waa khalad weyn. Marka stop losskayga waxaan ku base gareeyay candlekani 30 minute waa socday. Markuu socday oo tradekani i dhaafay, maadaama aan halkan dhowr jeer la igu garaacay, laba jeer la igu garaacay, waxaan idhi hadduu mar hoos u dhaafay pullback uu soo samayn doonaa. Pullback uu soo sameeyay trade ka qaado si stop losskaaga u yaraado, waayo tradeka halka aan ka qaato stop losskayga aada u badanaya, mana rabin inaan lotka intii maanta aan ku trade garanay ka yareeyo. Marka 15 minuteska aan u degno day, 15 minuteska markaan u degno day, macno weyn bay sameynaysaa. 15 minuteska hore, 30 minutekan wuu xirmay, sidii inuu iga tegay oo kale baad moodaa, soo maha? Kan kale soo wick ma doonanayo? Haa, wickiisu waxay retest u noqonaysaa, wickiskaasay u noqonaysaa. 15 minuteska markuu halkaa marayay baan galay, laba pip oo minus igu qabtay, wuu isrogay. Markuu isrogay oo flip gareeyeyba, maadaama aan loss ku jiro, waxaan keenay stop losska entryga keenay, stop losska ayaan entryga keenay. Yes, okay, stop loss kolkaan entryga keenay, maxaa dhacay? Suuqani waa socday, waa socday, around 20, I think waxaan ku xidhay 410, 410 iyo bartaasaan ku xiray. Oo sababtaan u xirayna waa tan, wax kale maahin. Waxa weeye leftiga markaynu eegno waa support 4 hour bay ahayd. This area day 4 hour support bay ahayd. 4 hourka haddaynu ka eegno micno weyn buu sameynayaa day. 4 hour support bay ahayd. Leftiga markuu yimi, trade waxaan ku hayaa ma jirto. Mar haddii aan maanta loss ku jiray, 2% loss ah baan ku jiray, 2.5% loss aan ku jiray, haddana waxaan haystaa 4.5%, labadii percent oo losska ahaa iyo 2% oo dheeri ah. Marka waxaan idhi support baa la yimi, waana wick fill daily ah. Marka isaga bax, tradekaaga dhan wada qaado. Waa qaatay. Haddan maalinta maxaan kusoo baxay? 2% oo profit ah baan haystaa.
Iyo 2.5% meelahaas oo profit baan haystaa. Ninkayga khasaarayay wax kale maaha, khasaarahan horena waa manage gareeyey, kan dambena waa sii daayay. Aan boobsiiyo tradekaan halkaasaan ku xiray. No, this one, this contact. Goldi baan helay haddaba. Haddana laba trade baan goldi ka qaatay. Waxaan ka qaatay 1930, 1930 oo lot waxay isku ahaayeen ilaa kan waa hal trade, intani waa hal trade. Waxay isiisay $600 meelahaas isiisay. Waxaan eegay Aljazeera news baan eegay, gurigan iska joogay, waxaan daawanayay TV-ga Aljazeera aan arkay, mise waxay ka sheekeynayaan Russia oo markaa garaacaysa magaalo Lviv la dhaho oo Ukraine ku taala. And then goldina bullish buu ahaa. Waxaan ka fikiray markaa sidee bay u saameyn kartaa arrintaas gold. Markastoo ay wax dhacaan, lacagta goldigu qiimo fiican bay yeelataa oo kor bay aadaa. Lacagaha kale ee JPY da iyo USD duna iyaguna qiimo yeeshaan, iyadoo USD du qiimo leedahay oo safe haven ay tahay iyadoo JPY ama Japan ba, haddana gold uu kor aadaya, waayo qof kasta lacagtiisa wuxuu invest garaysanaya gold oo rasimaalka saxda ah. Marka waxaan idhi niyo gold haddii la invest garaysan karo, intee buu aadi karaa? Structure fiicanna waa haystay, technicallyna wuu qurux badnaa. 2% aan haystay ee aan GJ kasoo sameeyey haddeer baan risk garaynayay isla habeenkii wey. Waa lix, waa markaan GJ ka baxay kadib wey, waa 6:48 meelaha, 7:48 weeye. Haddaynu gold tagno marka day, if you go to gold, gold haddaynu tagno halkan oo kale buu ahaa. One waxaan ku qaatay 30 minute-ka, yes, 30 minute-ka ku qaatay 1dii bisha iyo eeg, waa kan meelahan ay ahayd, yes, halkan un baan ka qaatay day. Haddaa u fiirsatid leftigan oo dhan waa rejection day. Waxaan rejectionadan suuqu dhaafay, aan ka qaado waxaan oo dhan rejectionadanu dhaafay, halkan oo kale suuqu dhaafay. Entryga meeshaan ka qaatayna day, waxaan ka qaatay 1930.05, strong psychological area 1930, waa kan 1930.05 bes. 30 minute time frame baan ku qaatay, lot labaan qaatay 1930.05 bartaa weeye. Stop losskayga marka, stop losskayga wuxuu ahaa around 15 pip meelahaas ah, oo waxaan heegan u ahaa inaan khasaaro $300. 300, 200 waa GJ waa inin ka sameeyey xoogaa. Maanta waxaan is haddaa khasaartid $50 lasoo ku seexo, haddaa faa'iididna bal isku day inaa wax fiican samaysid. Tradekani wuxuu sameeyey siday tahay buu u socday. 5 minutekan ka manage garaynayay. Isla candlekani markuu meelahan yimiba oo uu ii haya candlekan keliya aan entry ka qaatay, wuxuu socday 40, 50 pip buu socday, oo haddaan lot labada hayn lahaa intaasa $1000 noqon lahayd. Laakiin who knows inuu intaa hal mar soconayo bilaa pullback. Waxaan ku qaatay around 1933 baan ku qaatay tradekayga, labadii entry oo waaweynaaba, 1933.20, 1933.98, labadaba halkaasaan ku qaatay, iyagoo isku meela haddana isku lacag baad moodaa. 0.2 waa sii daayay lot hal markaan qaatay, kii lot halkii dambena 0.8 baan qaatay, 0.2 baan sii daayay, adna 0.2 giina mar dambaan 33 ku xiray. Dhammaan tradekayga oo dhan halkan aduu ku xiray, 1933 baan ku xiray. Eeg intaa keliya. Imagine haddaan tradeka ilaa korka hayn lahaa, ila weligay iguma soo laabteen, wicka unba igu soo laaban lahaa ee khalkhal gelin lahaa ama break even iga saar lahaa. Laakiin 150 pip buu keligii socday, 3K baan keligii ka jiidi lahaa. Laakiin waa ka jeedi doonaa insha Allah. Waxaa muhiima uun inaa inta hore aad biilkaaga dhacsanaysid, aa secure garaysid profitkaaga. Gold tradekaas saasuu ahaa. Maalintaas sidaasaan ku dhameeyey, waa over trade gareeyey. Waxaan qaatay three trade ideas oo GJ ah iyo laba trade iyo hal trade oo gold ah. Marka waxaan waa hal trade waa ka socday, nas baan iska tijaabiyey and then farahan ka qaaday, waa ka baxay. GJ baan sell qaatay. Waa isla maalintaas miya? Ha, yes, 10kii habeenimo. Sellka GJ 1528888 bay ahayd, 11kii habeenimo bay ahayd. GJ sell, GJ sell, yes. Maalinta tradekaas I think khalad buu ahaa, waa trade aan shalay sameeyey oo kale. GJ, GJ, GJ sell, ah yes, 888 waa kan, waa kan. Ideadan un baan ku qaatay ah in suuqa uu low samaystay, lowgaa retest garayn doono, maadaama movekaas oo dhan aan halkaa kaga hadhay, halkan oo kale aan ka qaatay. Stop lossku wuxuu ahaa around coy ilaa iyo candleka dushiisa, laakiin maxaan ku sameeyey? 20 pip meelahaas stop lossku ahaa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaan ku qaatay 153000, 12 pip markuu igu hayo baan ku qaatay 153000. Candlekan markuu bullish ku xirmay, eeg suuqan maxaa dhacay haddaa abtirisid, hoos buu yimi, waa soo socday, low buu samaystay, kor buu aaday, resistance soo samaystay, candlekaas bearish ku xirmay, kana kor buu aaday, kan lowgiisa wuu jebiyey. Lowgaa markuu jebinaya baan galay, markuu hoos intuu in yar aaday buu igu noqday, bullish buu ku xirmay, waa iska xiray, stop losskii ma sugin bes. Maalintaas sidaasaan kaga baxay.
Okay, maalintii ku xigtay aan tago, aan bowsiiyo. Maalintii ku xigtay waxaan buy stoptay iyo waxaas waxyaalo aan hore u dhigto iska xiray bay ahayd. Oo entry waxaa la dhahaa marka uu ii shaqeeyo oo plus ama minus ama break even dhaho, like buy stop iyo sell stop iyo sell limit iyo waxa news baan tijaabinayay. Intaan news ka daawado baan dhahayay waa intaas gold duulaa, buy stop, sell stop aan soo. Okay, maalintii ku xigtay ee Talaadadii waxaan sameeyey GJ baan waxaan qaatay buy. Buyda GJ waa labadii bisha, waa 6:10. Waxaan malinayaa ardayda miyaan wada qaadanay? I don't know. 140 baan ka qaatay, 154, 140, 154, 140. Ha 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 ha. Maalinta aad baan u xasuustaa streamkaanu ku jirnay. Waxaa dhacday meelahan ay jijin baraysay, and then sell baan raadinaynay, and then suuqa kor buu aaday, kor buu aaday, kor buu aaday. Candlekan aan soo dhacay halkaas kale reject gareeyay, kana bullish ku xirmay, and then kan weyn toddobadii furmay, 5 daqiiqo gudahood buu highgaa ku jebiyey. 5 minute u horreeyay meelahan yimi, 5 minute ku xiga entry ka qaatay. Waxaana ku sharaxay, haddaad Telegram ku laabataan waa arki doontaan isagoo aan si fiican u sharaxay sababtaan u qaatay, meesha kastaan ka qaatay. Long position waxaan ka qaatay wickska markuu jebinayo baan qaatay. Stop losskaygu all the way down ma ahayn, wuxuu ku base garaysnaa 5 minute ilaa iyo 12, 13 pip buu ahaa. Targetkana waxaan ku qaatay around, waxaan ku qaatay 10 pip miyaan ku qaatay? Yes, 10 pip meelahaasaan ku qaatay. Sawiradii baan isku khaldayaaba. Kan haddaan soo dhaweeyey waa kan. Waxaan ka galay 153 140, waxaan kaga baxay 153 260. Waa adugu around 10 pip, 12 pip weeye, oo hal pip oo commissiona laga jaraya. Waa kan suu u shaqeeyay dee, si fiican buu u shaqeeyay tradekaas. 5 minute gudahood waa ka qaatayba. Marka macalin, maxaad u hayn weyday ilaa iyo korkaa? I don't want to, profit baan haystay. Marka waxaan eegay, I think this rejection baan ka baqay, bartaasaan rejection uga baqay. Suuquna sibuu down trend, GJ down trend bay ahayd, daily candleka unba maalintaa bullish ahaa. Marka tradekaasina sidaasuu u fududaa, wax yaro 5 minute buu ahaa, toddobadii fiidnimo. Maalinta ma over trade garayn, ma over risk garayn. Waxaa dhacday GJ sellka gacanta isaga iga dhacday 154 500, waa misclick bay ahayd. And then markiiba iska xiray hal pip iyadoo hayso. And then waxaan helay isla maalinta waxaan qaatay dee labadii bisha waxaan qaatay tradeka keliya iyo kan gacanta iga dhacay. Hal trade baa qaatay labadii bisha, waa ka baxay. Saddexdii bishaa la yimi 2022-ka, saddexdii bishii saddexaad waxaan qaatay gold oo sell ah, oo waxaan xidhay 0.8 na waa xiray, 0.2 na waa sii daayay. Waa arbac, waxa weeye Talaado, arbacadii miya? Ama waxa weye Khamiistii, waa live streamka ardayda. Yes, live streamkaan ku jirnay. Waa saddexdii iyo waxay ahayd 57, NY open horteeda bay ahayd, isagoo googo-ana YouTube-kan soo dhigay qaabkaan u qaatay. Goldi buu ahaa, gold, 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 goldi waa kan, waa kan laba saddexdii bisha, haa, saddexdii bisha. Yes, 15 minutes ka day. Waxaan intanay ahayd bes. Analysiska ka qaado. Waxa uu sameeyey gold waxa loo yaqaano halkaasaa waxa ka dhacay. Horta markii hore fake out sare baan ku xisaabtamayey, oo waxaan resistancekaas jabsaday 1834, dib buu usoo laabtay. Maxaa dhacay marka? Maxaa ku xigay? Suuqu marka wuxuu noo marayey meelahan marayey aniga ardayda. Marka waxaan nidhi suuqa hadduu dib usoo laabto lowga waa la gaari doonaa, waana la gaaray, laakiin waxaa ka horreeyey rejectionka dheer oo korka ah ka horreeyey. Marka inta aan rejectionkaasi dhicin baa waxaan eegay leftiga, waxaan idhi clean candles ba xagga xiga. Haddii uu candlekani jabsan karo lowga, there is high chance inuu hoos socon karo. NY openna markaa waxaa ka harsan waa saddexdii barkii galabnimo. Liveka haddaa maalintaas soo daawatid. Waxaa dhacday marka waxaan ka galay tradeka, waxaan ka qaatay 1931.77 baan ka qaatay, 1931.77. Quick 10 pip baan ka helay meelaha 1931.77. Wickgaa markuu jebinayay baan qaatay. Stop losskaygu 36 pip meelahaas ahaa markii u horreysay oo aan uga socday ilaa lowga hoose. Laakiin markii 15 minutekani uu xirmay, bearish ku xirmay, entryga aan ka qaatay, kana uu wick qabsaday oo uu isrogay, stop losskaygii automatically halkaas yimi, 10 pip buu yimi keliya. Qof waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku argue gareeyaan ama ku murmaan, well, qofkan wuxuu haystaa, let's say, negative risk reward, 30 pip baa stop loss waa, 10 pip ama 12 pip ama 15 pip buu raadinaya. No, haddaad securing profit samaynaysid, riskigaagana manage garayn kartid, stop losskaagana aad soo rarari kartid, maxaa wax ka fiican ma jiraan. Hadda haddaan stop losska barta u dayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Candleka dheer baa iga saari lahaa. Khibradeydaan adeegsaday. NY open oo kale markay furanto, investors waxay sameeyaan suuqa dhankay rabaan inay u kaxeeyaan ma ogi, dhanka kale bay kasoo jaraan 50 pip bay kasoo jaraan. Tusaalahaan sell buu suuqani aaday, laakiin 50 pip buu kor aaday, 60 pip wax macno ah kuma jirto inaan hayo tradeka. Marka waxaa dhacday stop losska halkan aan keenay, highgaas aan keenay, 10 pip weeye. Marka and then suuqani markuu marayay 18 1930, 19, let's say 1930.30 baan waxaan qaatay 0.8, 0.2 kale waa sii daayay. Waxaan sii 70-ka pip isagoo ha socdo, 1%, 2% ha ku siiyo. And then maxaa dhacay? 1930.30.30 bartan aan ku qaatay. Markaan tradekaygaa qaatayba, marka horta meelahan soo gaar lowga markuu jabiyey, stop losska break even buu yimi, oo waayo mar kasta stop losskaygaan ka fekeraya oo raraya oo soo dhaweynaya. And then halkaas waxaa ka dhacday 0.8 kaas ku qaatay, 0.2 gii kale break even baa u daayay. Waxaan rabay inuu ordo ilaa caawo, laakiin maxaa dhacay? NY open baa kor aaday. 15 minute ku xigay ee 4:15 galabnimo buu kor kasoo jaray. I don't care. Isna halkaasay iiga dhammayd maalinta. I think maalinta maxaan sii qaatay? Ha, GA baan qaatay, GBP AUD. Isla maalintaa waxaa dhacday sell 100 pip ah oo ardaydu badankooda ay ka faa'iidaysteen oo aanu ku dhammayn oo aan analyse garay. Maadaama uu tradeka qaatay, tradeka labaad inaan qaato waxay igu noqotay deg deg inaan sameynayo. Marka waxaa dhacday ninka la Maxamed Siciid Maxamed, ragga badankooda oo dhanba waxay sameeyeen GA bay halkan ka garaaceen saddexdii bisha waatan. Yes, GBP AUD halkan ay ahayd. Ardada qaar waxay samaysay halkan ay sell ka soo qaateen. Anigu markaan goldi qaatay kadib weeye oo waa wada falanqeynay, waa isla eegnay stop lossku meelahan markii uu ahaa. And then suuqan candlekan dheer ee soo noqonaya waa shantii galabnimo, wickgii 4 hour candlekii shantii galabnimo weeye. Marka around 30 20 pip bay kaga baxeen ardada badankoodii. Candleka marka muxuu sameeyey? Suuqii faruhu ka bixiyey. One second, one second. Okay, halkaa markay marayso ardada qaar baa ka baxay. Arday Maxamed miyuu ahaa? I don't know. Ardada kamid ah feedkiisu sawiraysay tradeka ay ka heleen 7%, laakiin wuxuu dhaqaaqay 120 pip buu. Wuxuu isla galabta anagoo dul fadhina buu horteeda ku dhaqaaqay. Marka entry kor buu ahaa, entry labaad ma lahayn. Waxaan idhi marka videoga haddaad dib u daawatid live streamka maalinta, suuqani low buu samaysan doonaa, isagaa lowga retest garayn doona. Marka anu halkaas sell ka raadinaya. Muxuu sameeyey suuqani? Kor buu aaday, all the way up buu aaday. Soo noqodka uu soo noqonayo baan sell qaatay. Stop losskayga xoogaa guuxa haddaa maqashaan, halkan laami baa laga shaqaynaya oli had waa inaan recordingka joojiye. Xoogaa laami baa laga shaqaynaya agteeda. Marka halkaasaan ka galay 18222, stop losskaygu highgaasuu ahaa. And then meelahan suuqu markuu marayeyna targetkayga aan u baahnaa baan ka qaatay. Haddaynu eegno this one, 200 baan ka qaatay, 22 pip meelaha, $146. Kii 0.1 na break even baan ka dhigay, waa la iga saaray hadhow. Okay, intaas maxay iga dhamayd Khamiistii. Maalinkii Jimcaha u dambeysay haddaan tagno, waa kan losska. Waxaan qaatay Asian session saddexdii habeenimo, winkaana goldi 12kii duurnimo meelahaasay ahayd. And then euro AUD oo sell ah iyo GJ oo sell ah, afarta trade baan Jimcihii qaatay. Waxaan marka maalinta waxaan qaatay kow iyo labo iyo saddex iyo afar trade ideas baan qaatay. Marka haddaynu wada eegno, JPJPY sell bay ahayd, waxay ahayd Asian session sellkan weyn ee dhici doona. Yes, this one halkanay ahayd, bartanan sell ka qaatay, this one, this area halkaasa sell ka qaatay. And then waxay xilli aada u dambeyso aan soo jeeday bay ahayd. Candlekani 15 minute, 30 minute kani 15 minutekii hore markuu bullish ku xirmay 50% xiray, kii kale markuu highgiisa jabiyeyna dhammaan waa iska xiray. Total marka muxuu noqonayaa? Total lossku muxuu noqonayaa? Waa kan, waa labada trade oo holy tradeka. Marka sidaasa isagana ku manage gareeyey. Trade kale waxaa jiray gold ah oo Jimcihii ah, duhurkii 12kii duhur, salaada Jimce meelaha. Candlekan resistanceka dusheedu ku xirmay, kan wick buu qaatay, halkan uu jabiyey, and then isagan dhowr iyo labaatankaa pip buu isiiyey oo 25-taa pip buu isiiyey.
Tradekan u dambeeya losska GJ-na waa kan. Tradekanna wuxuu ahaa around, tradeka u dambeeyana waa GJ, waa kan. Sell stop baan halkaa dhigay supportiga hoosta si uu log arista gareeyo. Marka waa 10-kii habeenimo, 10-kii barhkii habeenimo. Khaladka intaasa ahayd. Waa uu socday around 10 pip waa socday, balse ma xiran ee waa soo laabtay. Laabashadaas candleka weyn baa marka stop losska iiga saaray around $150 meelahaas. Isagana intaasaan ku khasaaray. Marka dhammaan tradeskii usbuuca aan qaatay intaasay ahaayeen. Waxay ii sameeyeen profitka aada u jeedaan. Akoonku waa akoonkayga liveka ahaa, 1K 1.76. Lossku waxaa laga yaabaa inuu badnaa, laakiin aan aada u manage gareynayay. Winskuna inay yaraayeen, laakiin aan sii daynayo oo inta u badan. Losskana waa manage gareynayay, winkana farahan ka qaadayo, waa badanayay. Marka I hope inaa wax badan ka faa'iidaystay. I hope inay cashar badan kuu noqotay. Overtradingku waa dilaa, over riskingku waa dilaa, labadaaba iska ilaali. Maalintii laba trade ama hal trade qaado. Halkaagaa trade 2 to 1% risk gare and then sidaa ku soco. Xataa tradeskaagii waad ka daba tegi kartaa oo waa soo eegi kartaa, waa soo falanqeyn kartaa, waxyaalo badan baa kusoo samayn kartaa. Marka I hope inay intaas in badan anfacday, insha Allahu tacala. Waa inoo iyo berri iyo simulationkii Axadda, haddii Ilaahay ka dhigo, ama refresher webinarkii. Usbuucanna streamkeena sideeni baynu u wadan doonaa, insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Take care.